Ay wadaan hal shay ka jira malaha. Markabkan waa markab 24 dal oo maraya. Dalka hadda ku xigana waa Maldive, kadib Sacuudiga kusoo gabagabaynaa socodkiisa. Meesha loogu duceyna waa markab baroordiiq u socdo. Raggan siyaasadda ku waashtay ee iska hadla waa ma aqaan inay mental yihiin aan umalayna ummadan mental inay yihiin, waayo Xasan kama fiirsada Villa Soomaaliya wax kasoo baxayo, iska hadlaa.
Waay.
Hadda waa tan warqadan oo kale oo shirkan kasoo qaaday, warqadan xune ee shirka oo wadasasha qaranka oo ku caddeeyey. Yani wuxuu ka fiirsanin waayo maaho wax aan laga fiirsanin ku dhawaaqa mar kasta.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya muxuu ku keenay yacni in Villa Soomaaliya beejka uu ku soo qoro, uu yidhaahdo heshiiskii aan dhammaystiraynaa Soomaaliya ee arka? Beentaas intaas leeg maxay tahay, nin 70 jira?
Beenta wuxuu ku qorinaa dhulkii baddan oo seexa isaga Muuse Bixi ku eedaynayo yaa lagu qarinaya ne biyo ne meeno dadka lagu dejinayo arrinta dastuurka dadka in laga sii jeedaya la rabaa. Wax kaleeto oo meesha jira maaha. Madaxweyne fiiri, warqad markay kasoo baxaysa muxuu ahaa xafiiska madaxweynaha, meeqa isteegayso maray mogtahay intaan lasoo taabicin. Haddii oo aan fiirino wax la yidhaha sharciya dowla, laakiin cayaal suuqnimada ma aha ya. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre marka warqad soo saarayo oo soo saxiixayo, ko waxay kasoo bilaabanaysaa hadal agaasimaha guud ee madaxtooyada oo la hadlaa. Wuxuu leeyahay arrinkaasaa jiro, xoghaynta iyo agaasimaha guud yaa warqadda qaadaya, hadalkaa la qaadaya waxaa loo dhiibaa xoghaynta agaasimaha. Warqadda waxay usii dhiibaysaa hadalkaasi xoghaynta madaxtooyada ee hoose, scrivana la dhahaa, scrivanahaasoo qoraysa. Waxay kusoo celinaysaa xoghayntii agaasimaha. Xoghayntii agaasimaha waa akrinaysaa, agaasimaha guuday ula tegaysaa, waa akrinaa. Markay akhriyaan oo hadalkii raalli ka yahay madaxweynaha ay wax saxan yihiin, la taliyayaasha siyaasadda madaxweynaha fadhiya meesha waa laisla fiirinaa warqadda, maxaa ka khaldan, maxaa ka saxan. Madaxweynaha naftiisa la saxaa, waxaa leeyahay article aan ka noqo, erigan saas maaha, erigan saas u dhig. Markii la wada tashto yaa markaas kadib yaa lagu shaacinaa joornaalka dowladda ama idaacadda dowladda. Maana warqad markaas iska soo wiifaysa oo hadhowna xaarka daba imaanaya, heshiis iska soo wiifaya, hadhowna xaarka daba imaanaya. Yani waxay noqdeen ayaa la suuq dad aan fiyoweyn ee ummadda been u sheegaya, waa been.
Waay, laakiin dowladda Soomaaliya sow ceeb kuma ahan inay la soo macnihi istaagto fagaare markab dhoolatu samaynaya, macnihi ummaddeeda inay been ugu sheegto adduunka oo dhan uu u jeedo?
Warqadda ma kasoo daba wiifta oo Turkiga soo saaray?
Haa.
Maxaa sugaysaa marka? Fadeexa intaa ka weyn intee loo maraa iyada? Waa isla hadalkii oo Ruto Reuters oo ku sheegay oo Xasan Allah yani shalay waxaa la dhahay haddana jaadkaa dib loo noqday, ganacsada jaadka heshiis cusub loo seexay. Kenya waxa uu tagay bajaal u ahay Xasan marka.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, madaxweynaha Soomaaliya qoraaluu soo saaray maantay saacadihii ugu dambeeyey, wuxuu yidhi maamul goboleedyada madax bannaanida dalka aan ilaalino, ma arkayse wada shaqaynta aan xoojino, gaar ahaan Puntland, Puntland, Puntland uu ku celceliyey. Maxaa laga baran karaa? Ma laga adkaaday macnihi gabadhii uu eriyey? Macnihi already suntii miyaa taabatay Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda saaxiibadiisuna nabad iyo nolol ay u kala dhuunteen?
Ninkan horta gabadha sunteeda waa soo socotaa, weli ma la soo gaarin Xasan. Gabadha warbixin culus ay geynaysaa, xag waa isdaafacaysaa sooma. Talabaad, Puntland mar hore ka adkaatay Xasan, madaxweyne dowlad goboleed mar hore ka adkaadeen. Xasan waa ku leeyahay banxaaro ku fadhiistay dastuurkan, xataa xaaro ku fadhiistay. Xasan ma haysta la taliyayaal sax ah ee ka waaniya arrimaha siyaasadda. Waa iska socon, waa iska soc, fawdaa ka socota meesha, waa ciyaal suuq meesha isugu tagay. Haddii fiir u fiirsada arrinkan dabdamiska intaan la gaarin, ninkii fiqiga intee laga qaaday?
Wasaaradda arrimaha gudaha.
Arrimaha ha yaa la geeyey?
Nin majeerteen ah.
Reexaan oo ciyaal suuqa xoos oo calooshiisa haystaa. Marka Puntland marka hore ka horreysay, maxaa looga qaaday ninkan Fiqi wasaaradda arrimaha gudaha inuu arrinkaas dhanba ka hadlin oo dabdamiska isaga iyo Dhaban Cad iyo Cagaweyne iyo maxay kulli Gaalkacyo maxay ka raadiyeen? Maxay dadkooda u garab joogsan waayeen?
Haddii run la sheegayo, waa laga qaaday, inta la geeyey meel uu shaqadeeda fahmi karinba, meel uu shaqadeeda fahmi karinba.
Waayo, qodobkaasi waa fahmnay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, waxaanu aragnaa hadda inuu fashilmay, xaaladiisana meesha ay marayso waad aragtay. Lafta Gareen uu u yeedhay, dhexdhexaadnimuu doonayaa. Maxaan ka baran karnaa marka Habar Gidir in ay Garaad Jaamaca gala dagaalka ay erge u dirsato, ay tiraahdo annaga hal boosaan haysanaa, annaga hal boosaan haysanaa oo dhul dowladeed ah, Abgaalna boosas badan buu haystaa, kaalaya na dhex gala Daaroodow, inay dhahaan, maxaa laga baran karaa?
Garaad Jaamac gala dagaalka lagu ogaay, muxuu suubi karaa gala dagaalka? Maanta Habar Gidir meel xun ay soo joogsatay, meel xun ay taagan tahay Habar Gidir. Habar Gidir laba inay kala dooratay iyaday u taallaa: inay iska maslaxdo Lafta Gareen, ay ka soo guurto meelaha ay ku baqbaqlaynayso, ile Xasan layskuma hadlayn kara. Xasan waa u dhameeyey, dhulkuu ku jiida Xasan. Talabaad, Xasan waa fashilan yahay. Xasan laba shay lay Xasan noqonaysaa. Horta shacab Soomaaliyeed waa sixranaysaa, hore u sheegteen umalayna maca ciidankooda ku jira meelahan oo kale. Waxaa loo baahnaa inqilaab deg deg ah. Ninkan wadankii ku baayactamooyaa, meesha rabo ka ridooyaa, wuxuu rabo samaynoyaa, si kasta ugu tumanooya, cid hadloysna ma laha.
Waay.
Marka Xasan fashil.
Yacni Habar Gidir shalay Daarood aan isla dilna ayay xataa Digil Mirifle u sheegaysay, laakiin haddana Daarood bay erge u dirsatay. Abgaal dhul badan buu haystaa, annaga meeshana keliya Abgaalaa duulaan nagu. Abgaalkiina u hadla, wuxuu leeyahay annaga dhul dowladood, annaga dhul dowladeed macnihii ka kaca, annaga idinkuma soo duulin, dowladda dhulkeeda iyadaa u baahan uu leeyahay. Maxaa laga baran karaa?
Ha, dowladda dhulkeeda iyadaa u baahan waayahay, ma xuma. Marka dhulalka ay Abgaal fadhiyaan xala xisaab. Horta dowladda dhul waa gaday kartaa, say ku gaday waa su-aasha.
Ha, laakiin maxay ka dhigan tahay in Habar Gidir ay hadda macnihii Abgaal yacni Daarood ay usoo kaalmaysato?
Waxay ka dhigan tahay Habar Gidir diin ma leh, iljaxa la dhihi jiray mogta. Horta ayaga magaca Habar Gidir hadda iljaxa la dhihi jiray weligood, diin ma leh Habar Gidir. Waxa waaye mar walba waxay ka fiirinaysaa waa sida Yahuud oo kale, maslaxadeeda xaggey taallaa waa bes. Maanta haddii la yidhaaho maanta Xasan waa u dhameeyey Daarood, marka jaceyl uma tagin Daarood, waxay ugu tageen inay Xasan ceebtiisa sii faqfaqaan, ay sii waa kan kuwanba tagay Sacad ee u tagay leel kasoo derbi Daarooda ee aan heshiina yidhi. Marka Daaroodka meel kasta kaga imaanayo ma ujeedido si ay Abgaal u weeraraan. Kabanka ay tumooyeenna wuxuu yahay Dani iyo Xasan Sheekha isdiidan. Marka waa inaan annaga Dani kaga ag dhowaanaa gala dagaalka. Gala dagaalka iyo Dani waa isku fiican yihiin oo hoos ay kaa xiriiraan. Marka meeshan Xasan wax ku soo socda ma ogi, laakiin Xasan waa ku deeyey. Xasan waxa keliya soo way waxay tahay in xoog meesha laga saara, laakiin Xasan xeshood waa deeyey, caqli waa deeyey, mantiqa waa ka tagay, diin waa ka tagay. Wax uu xerinaya Xasan maanta ma jirto. Asagii iyo familkiisa isku soo akeeyey meesha.